Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in Mareykanku uu xayiraad dhanka socdaalka uu kusoo rogay shaqsiyaad Soomaaliya oo ay ku jiraan kuwa hadda madaxda ah iyo kuwa horuu soo noqday. Mareykanka waxa uu sheegay in wadada ugu wanaagsan ee lagu gaari karo nabad waarta oo Soomaaliya ka dhalata ay tahay iyada oo si degdeg ah loo soo gabagabeeyo doorashooyinka lagu kalsoonaan karo, isagoo intaasi ku daray in marar badan walaac uu ka muujiyay dib u dhacyada iyo sidoo kale habraaca doorashada Soomaaliya iyo saameynta ballaaran ee ay qaladaadkaasi ay ku yeelan karaan dimuqraadiyadda iyo xasiloonida dalka. Maanta oo ay ku beegan tahay, ayaa lagu yiri, sanad guuridii koowaad ee kasoo wareegatay markii uu dhammaaday muddo xileedkii madaxweynaha Soomaaliya, waxaan ku dhawaaqaynaa dhaqangelinta siyaasadda ku xusan qodobka 212A 3C ee sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha ee xadidaya bixinta fiisaha mas'uuliyiinta hadda ama kuwii hore ee Soomaaliya ama shakhsiyaad kale oo la aaminsan yahay in ay mas'uul ka yihiin ama ay ku howlan yihiin wiiqista geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya, oo ay ku jiraan rabshado ka dhan ah dibadbaxayaasha, xarigga aan cadaaladda ahayn, cabsigelinta suxufiyiinta iyo xubnaha mucaaradka ah iyo wax isdabamarinta habraaca doorashada, ayaa lagu yiri bayaankan. Warkan ka soo baxay Mareykanka ayaa sidoo kale lagu yiri siyaasadan ayaa lagu dabaqi doonaa shakhsiyaadka doorka ka qaatay habraac xumida wiiqantay hanaanka doorashada, kuwaas oo ka gaabiyey gudashada waajibaadkii ka saarnaa hirgelinta doorashooyinka hufan ee waqtigooda ku dhacay, geystayna cagajugleyn, xarig iyo sidoo kale tacadiyo ka dhan ah suxufiyiinta iyo xubnaha xisbiyada mucaaradka. Warmurtiyeedkan ayaa intaasi ku daray xayiraadan oo sidoo kale ay saameyneyso qoysaska shakhsiyaadkan oo aan magacooda la shaacin. Hogaamiyaasha heer qaran iyo sidoo kale heer federaal ee Soomaaliya waa in ay fuliyaan ballanqaadkoodii ahaa in lagu soo dhammaystiro hanaanka doorashada hufan ee lagu kalsoonaan karo ee baarlamanka 25-ka bisha Febraayo, taas oo sii adkeynaysa gundhiga dowladnimada Soomaaliya. Mareykanka waxa uu si xoogan u taageerayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaa naga go-an in aan ka wada shaqeyno horumarinta dimuqraadiyadda iyo sidoo kale barwaaqada labada dal, ayaa lagu soo gabagabeeyey bayaankan kasoo baxay dowladda Mareykanka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.